Waa madal qurux badan oo kulmisay xubno ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, siyaasiyiin, qaybaha bulshada, qurba joogta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo goobjoog u ahaa xarika jarista hotelka sida casriga ah loo dhisay ee Elite Hotel, ka oo laga hirgeliyey xeybta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo bulshada ay ka heli karaan dhammaan adeegyada kala duwan ee hotelada dunida ay bulshada ay u qabtaan. Xubnaha ka hadlay kulanka xarika jarista ayaa waxa ay ku ammaaneen Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur sida uu dhaqaalihiisa maalgashi ugu sameeyey gudaha dalka Soomaaliya, isagoo ka fikiray in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan shaqooyin ay ku maareeyaan noloshooda. Taasina waxay sabab u noqotay in in ka badan 85 dhalinyaro ah ay ka howlgelayaan hotelkan Elite ee sida casriga ah loo dhisay. Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab, oo kulanka xarika jarista ka hadashay ayaa waxa ay ku bogaadisay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur sida ugu dhiiraday in dalka uu maalgashi uu ku sameeyo. Waxay tani ay tusaale u tahay dhammaan xubnaha ganacsatada iyo dhaqaaliyahanka ah ee doonaya in dalkooda ay maalgashadaan, tusaalena uu u noqday Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ee hirgelinta hotelkan quruxda badan ee Elite Hotel ee xeebta Liido.
Dalkeenna aan dhisano, xildhibaankan aan dhahna: xildhibaan, waxaad ku soo kordhisay muuqaalka magaalada, muuqaalka Soomaalida, muuqaalka dadnimada, muuqaalka adkaysiga, muuqaalka jiritaanka ummadda Soomaaliyeed wax weyn. Aadaad u mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay xildhibaankayga qaaska ah, weliba xildhibaankayga ah, waa kugu faanaynaa. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan aan iswalaashanno, horumarkan aan ku gaarno.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo xubno ka mid ah aqalka sare ee aqalka hoose ee dalka ayaa lagu casuumay inay xarigga jaraan. Wasiirka oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku bogaadinayo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah milkiilaha hotelkan Elite inuu yahay shakhsi maalgashi iyo kalsooni geliya bulshada Soomaaliyeed, weliba u abuuraya dhalinyarada shaqooyin ku aadan in ay ka muruqmaalaan ama ay ka shaqeeyaan hotelkan Elite ee magaalada Muqdisho lagu daafuray. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in hotelkan Elite uu yahay hotel qurux badan, islamarkaana dalal badan oo dunida uu kaga horeeya habka loo dhisay iyo fursadaha shaqasiinta dhalinyarada.
Waxaan u mahad celinayaa runtii, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee jecel dalkooda in la qurxiyo, la maalgashado, Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur oo hoteelkan qiimaha badan, quruxda badan, wax badan kusoo kordhinaya wejiga wanaagsan ee Soomaaliya, dib u soo kabashada iyo dib u dhiska Soomaaliya hirgeliyey ee galabta halkan furitaankiisa aanu ka soo qayb galnay. Waxaan leeyahay, xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii sidii dadkii iga horreeyey halkani ay sheegeen, galabta waa maalin kale oo muujinaysa weji wanaagsan iyo quruxda dalkeenna iyo caasimadeennu ay leedahay. Goobta sidaan u qurxan iyo dadkan sharafta leh ee ka soo qayb galay ee labisan ee ka laga baabiiyey wejigii burburka iyo foolxumada inuu dhammaaday.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah milkiilaha hotelka Elite oo kulanka xarika jarista ka hadlay waxa uu sheegay in farxad gaara ay u tahay in isaguba uu ku dhiirado gelinta dhaqaalihiisa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haddii waddan kale ama magaalo aan Soomaaliya ku oolin uu ka furi lahaa ay adkaan lahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed ee fursado shaqa ay ka helaan, balse ay tahay tan iminka u hirgeliya hoteelka in dhalinyaradu ay ka muruqmaalaan.
Haddii qof walba Soomaaliya oo dhowr milyan oo dollar ku investigareeya dalka dibaddiisa, wuxuu fursad u abuuray ama fursad shaqo siiyey dad runtii dee fara badan oo ajaanib ah. In maaqan Samiir waa joogtaa aan u malaynahay halkan hadda, iyadoo weli dee shaqaalihii la rabana aan la qaadan, waxaa ka shaqeysa dhowr iyo 80 qofood. Waxaa dhici karta haddii investment intaa la eg meel kale aan ku samayn lahaa, dadka Soomaalida ah ee ka qayb qaata ama fursadaha shaqa ka hela inay aada u koobnaan lahaayeen, laakiin dalka gudihiisa markii la geliyo, Soomaali fara badanaa ka helaysa fursado shaqo.
Madasha furitaanka xafladda xarigjarka ee hotelka Elite waxaa lagu bixiyey shahaadooyin kala duwan oo la siiyey injineeradii iyo shirkadihii ka howlgalay in dhismaan quruxda badan ay hirgeliyaan.
Elite Hotel waxa uu noqonayaa hotel u soo jiida dalxiisayaasha dunida in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maalgashi ballaaran iyo dhismayaal qurux badan laga hirgelin karo, sida tusaalaha nool ee Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hotelkan Elite Hotel, uu u noqday bulshada Soomaaliyeed iyo dalxiiska dhisme aada u qurux badan. Xasan Salaad Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.